Haddii ugaarsadayaal ay mudan yihiin in loogu yeero koox si dhaba u aaminsan guusha wadajirka loo raadiyo, dabcan waa saanguraha Kalahari Desert ee Koonfur Afrika. Waxa ay ku nool yihiin dhul ka badan 900,000 oo kilomitir oo ku baahsan saxara lamoodka. Waxay isku raacaan sodomeeyo ama ka badan. Ka hor intaysan weerarka qaadin, waxay sii qorsheeyaan qaab difaaceed ay ku samata bixi karaan. Waa xeelad ay kaga dabaalan karaan haddii ay la kulmaan khatar galaafan karta. Sababta ay sidaa u samaynayaan waa mid fudud. Dhirirkoodu waxa uu gaari karaa 25 ilaa 35 sentimitir, halka culayskooda lagu qiyaasay 600 oo garaam. Tanina waxay u sahlaysaa ugaarsadayaasha waaweyn inay u noqdaan bartilmaameed, maadaama awood ahaan ay nugul yihiin. Sidaa darteed, mid ka mid ah ayaa noqda waardiye kor kala socda dhaqdhaqaaqa cadowga, halka kuwa kale ay raadiyaan xamaaratada iyo cayayaanka. Dareenka urintooda oo xooggan ayaa siinaya bartilmaameedka halka uu ku jiro dhibanihiisa. In ay kelikeli u ugaarsadaan waxay ka dhigaysaa ugaarsigooda mid daciifa. Cayayaanka sida dibqallooca waa cunnada ay ugu jecel yihiin oo u leh nafaqo xooggan. Xitaa carruurta qayb ayay ka yihiin ka qayb qaadashada cunnada sida wadajirka ah loo helay. Faraha saangurta waxay leeyihiin ciddiyo qalloocan oo fiiqan, kuwaas oo ka caawiya qodista iyo raadinta cunnada. Dadaalkeeda abaalmarintan ayuu siiyey. Waxaa godka ka soo baxay dibqallooc, waa nuuca ay ugu jeceshahay. Dibqallooca ama hangaralaha sunta qaniyadiisa waa mid dili karta qof ama halis gelin karta, laakiin saanguraha waxay awoodaan inay iska caabiyaan mariidka qaniyadiisa. Mararka qaarna way ka taxadaraan oo si fudud ayay uga abbaaraan saynta oo ah awooddiisa. Fursadna uma siiyaan inuu qaniyo la gaaro. Kooxda oo ugaarsanaysa waxaa u soo yeeray codka digniinta seeriga. Waxa uu muujinayaa nuuca khatarta ku soo wajahan. Waa mid ka imaanaysa dhinaca hawada sare. Waa gorgorka dilaaga ah. Naftooda ayay la baxsadeen, waxayna raadinayaan gabaad ay kaga badbaadi karaan khatarta, iyagoo adeegsanaya feejignaanta iyo wada shaqaynta. Kooxda ayaa iska moostay halista gorgorka. Codkan waa mid ay iskugu habarwacanayaan si midba midka kale uu u hubiyo inuu bad qabo. Waardiyaha sare waxa uu si fiican u xaqiijinayaa inay weli khatar jirto iyo in kale. Kooxda waxaa ka dhexeeya xiriir jireed iyo mid cod oo degdeg ah marka cadowgu soo dhowaado. Khataraha ka imaanaya hawada waxay ku yimaadaan qaabab iyo cabbiro kala duwan. Waxaa ka mid ah gorgorka, guumayska, galeyrka iyo shimbiraha kale oo siyaabo kala duwan u ugaarsada saanguraha. Dhibaatooyin isbarkan ayay wajahayaan inkastoo ay dadaal ugu jiraan ka samatabaxa xaalad kasta. Kanina waa kobraha madow oo soo uriyey fursad ugaarsi oo ku wajahan mid ka mid ah bahda saanguraha. Saangurtanna Waxa ay ku foogan tahay raadraaca urta dhibanaheeda. Hal qaniyo oo uu ku dhufto ayaa galaafan karta nolosheeda. Laakiin daqiiqadii u dambeysay waardiyaha ayaa arkay khatarta, taas ayaana badbaado u noqotay. Hadda kobraha madaxa madow ayaa baxar ku jira. Waxa uu dhexda u galay kooxdan. Waxa adag inay fursad ku helaan. Laakiin iyaga ujeedkooda keliya maahan taas. Waxay ku dadaalayaan inay ka saaraan dhulkooda. Ugu dambaynna waa ay ku guulaysteen. Maska waxa uu ku qasbanaaday inuu naftiisa la baxsado. Xilli roobaadka, cayayaanka ku jira gunta hoose ee godadka ayaa soo dhowaada ama bannaanka u soo baxa. Waxaana tani ay faa'iido u tahay saangurta ah oo cunno fudud oo ku filan joogto u helaysa. Waxaa ka mid ah hanqaraaraca ku nool saxaralamoodka Kalahari. Iyadoo kooxdu ay ugaarsanayso, midkan yar ayaa ku soo baxaya cagabadanahan xajmi ahaan weyn, laakiin ma yaqaano waxa uu samaynayo. Taa beddelkeed, kuwa waaweyn ayaa ka faa'iidaysanaya. Mararka qaar mariidka ay xambaarsan yihiin xamaaratada ay ugaarsadaan ayaa khatar ku sababta. Waxaannu arkaynaa mid ka mid ah oo la ildaran qaniyo uu kala kulmay kuwa ugu halista badan. Waxa uu ka dhex baxay kooxdiisa xanuunka haya awgiis. Waxa uu ku dhow yahay inuu indhabeelo, waxaana uu dareemayaa quus. Waa keligiis, kooxdiisuna way ka tageen. Waxa uu maciin biday godkan yar, halkaas oo ugu dambayn uu ku dhintay. Saxaralamoodkan sannado badan oo roob la'aan ah hadda waa cagaar. Laakiin Kalahari cagaarkan gebi ahaanba maahan janno. Cawska dheeraaday waxa uu caqabad ku yahay saanguraha. Kooxdu waxay isku dayeysaa inay ka hayaamaan dhulkan. Waxay doorbidayaan deegaan saxaro ah oo u fududaynaya ugaarsigooda. Xilliga barwaaqada waxay uga dhigan tahay saanguraha maalmo adag. Waxay quuldaraynayaan helidda dhulkoodii ugaarsiga ku wacnaa. Haddii daawadee aad nagu caawiso sabskraibta iyo laygta, waxay noo noqon lahayd abaalgudka soo gudbinta macluumaadkan oo waqti badan aan gelinay. Nagu soo biir, halkan waa Duurjoog.